Laba qabri buu nebigu kor yimiday, caleen qoyan buu qaaduhu ku kala taagay. Labadaa qabri cidda ku jirta waa ku cadaaban yihiin. Camal weynood sidaa u sii weyne laguma cadaabaye, kana waxaa lagu cadaabayaa marka tahaaradda aad iskuma tahirayn oo bowl iyo kaadida iskama hagaajin jirin. Kana wuxuu ahaa qof wuxuu ahaa diradiraala ah, qofka dadka hadalka u kala qaada buu ahaa ee dadka isku dira. Labadan labadaa camal baa lagu kala cadaabaya buu rasuulku yidhi. Way tidhi iyo uu yidhi. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: gabadh heblaayo layidhaah baa dariskayga, salaad badan way tukataa, soonkeyguna waa badan yahay, laakiin jaarkayga carabka ku dhibtaa, nebi allow bal ka warran. Markaa buu nebigu yidhi: taasi naar bay ku jirtaa buu yidhi. Ku kalaa yidhi: anigana heblaayo dariskayga salaadeeduna ma badno, shantaa waqti bay ilaalisaa, soonkeyguna ma badno oo bishaa Ramadaan bay soontaa, laakiin jaarkaygaa ka nabadgalay buu yidhi. Ee ka warran nabi allow? Markaa buu nebigu yidhi: taa jannay ku jirtaa buu yidhi. Jannada waxaa lagu mutaystaa cibaado badan ha moodine, waxa weyn xaqa Ilaahay markaad ilaalisid, waa faraa'idda, xuquuqda bini aadamkana ilaali. Haddaad xaqa Ilaahay aad ilaalisid oo xuquuqda bini aadamka aad ku tumatid, xaqa Ilaahay keliya janno ku geli maysid, ogow. Gaaladu xuquuqda bini aadamka aad ba u ilaaliyaan oo waa ka ixsaankoogu adduunkao dhan soo gaadhaayo, laakiin maadaama xaqi Ilaahay ay dayaceen, xuquuqda bini aadamkay ilaaliyaan, janno ku gali maayana, naarun bay ku galayaan, ogow. Haddaad muslimaa tahay oo muslimad aad tahay ood adigu isleedahay anigu Ilaahay baan aqaanaa, Ilaahay baan caabudayaa oo xaqa Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waa ku tuman haddaad leedahay, maytaa idna janno ku geli maysid, ogow. Labada xaqba waa in la ilaaliyo. Xaqa Ilaahayna ilaali, oo xaqa Ilaahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabuddaa oo cibaadada Ilaahay aad u shariig yeelin, dariiqadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna Ilaahay aad ku caabuddaa. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waa maxay? Ixsaan baad u samaynaysaa. Ixsaan haddaad ixsaan lagaa waayo oo nafcigaaga ummadda uu gaari waayo, sharka Ilaahay adiga kugu abuuray ummadda meel kala fadhiiso ka hayso. Waaba labada xuquuqda addoommaha labadana lagu ilaaliyaa bay culimmadu leeyihiin. Ixsaanaka ilayhim wa isaa'atuhum ilayk. Ixsaanaka ila annaas, dadka ixsaanka Ilaahay adiga uu kugu abuuray ku deeq ummadda. Cilmi baa Ilaahay ku baray, cilmiga bar. Akhlaaq wanaagsan baa lagu siiyey, akhlaaqda wanaagsan ummadda la dhex soco. Dhaqaalaa Ilaahay ku siiyey, dhaqaalahaaga ku xidhiidhi ummadda. Caqliya karti baa Ilaahay ku siiyey, caqligaaga kartidaada ummaddaada wax ugu qabo. Jaarka xaqiisa ilaali. Haddaad ixsaankii ah Ilaahay kugu abuuray ummaddu ay kaa weydo, shar baa haddana kugu abuurane, sharkaaga ummadda meel kala fadhiiso oo adinkaagana ha ku dhibin oo carabkaagana ummadda ha ku dhibin, waa ku nabadgali. Saxaabigii u yimid ee nebiga yidhi: yaa Rasuul Allah, ila dardaaran, ila dardaaran. Markaa buu nebigu yidhi: amsik calayka lisaanaka, carabkaaga qaba buu nebigu ku yidhi. Wabki calaa khatii'atika, adiga gafka kaa dhacayna la oy. Dadka kale dunuubtooda adiga lagu weydiini maayo, adiga aakhire dembigaagaa lagu weydiiniye. Meel fadhiisoo naftaada intood xisaabisid dembigaad gashay la oy, dembigaaga ka oy. Walyasacka baytuka baa nebigu yidhi, aqalkaaguna ha kugu fillaado, aqalkaaga ku ekow, reerkaagu ha dhaafin weeyaan reerkaaga. Saddexdaas waa saddex haddii mid walba la sharxo kutub dhan baa laga qorayaa. Amsik lisaanaka baa nebigu yidhi, carabkaaga qabo. Carabka sidee loo qabanayaa? Khayr maahina sharba ha ku hadlin. Khayr, hadal khayra ku hadal, hadal khayr ah, qur-aan ku akhri, dikri ku samee, istikfaarta ku badi, carabkaaga Ilaahay xuskiisa ku qoy, ku qoo. Laa yazaalu lisaanuka radbun bidikri illah, ku xidh carabkaaga. Waxaa lagu qayidaa oo lagu qabtaa Ilaahay dikrigiisa. Haddaad dikriga Ilaahay ku xidhi weydid, shaydaan baa ku hadlayo, hadalkaasi meel kalu kuu fogayn. Carabkaaga qaba macnaheegu waxay ka dhigan tahay wixii aakhiradaada kaa dhaawacaya ka qabo, wixii aakhiradaada kuu toosinayana ku hadal.
Macruuf ku sheeg oo salaada ku tuko oo Qur-aan ku akhriso oo ummadda ugu nasteexee oo islaax kaga hadal oo ummadda ku xidhiidhi oo diin ummadda ugu yeedh oo diin ku baro, diina kaga shaqee. Wabki calaa khati'aatika, dembiga adiga kaa dhacayna la ooyi, dadka kale dunuubtooda. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, dad kale dembi ay sameeyeen adiga lagu saari maayo, ogow. Adiga taadoonbaa qiyaamaha lagala xisaabtamiye. Intaad adduunyada ku nooshahay naftaada xisaabiyo, khayrkaaga iyo sharkaaga habeen walba markaad seexanayso kafadda saar, midkee badan. Hadduu khayrku batana Ilaahay ugu xamdi, hadduu sharkaagu batana Ilaahay caza wajalla u noqo toobadkeen. Aqalkaaguna ha kugu fillaado, khaasatan haweenku. Gabadhu aqal inay fadhideen sharaf ku leedahay. Gabdhuhu aqalka intay joogto, gabadha muuminaddu 20 ciyaala qayladooda waa u sabri kartaa, laakiin bannaanka hadday u soo baxdo dariskeyga, gabadh dariskeyga ah hadalkay ku tidhaahdo uma adkaysan karto, waa isku dhacayaan. Ragguna waa bilcaks. Raggu dibadda markay joogaan 100 nin hadalkooga waa u dulqaadan karaan, waa u adkaysan karaan, laakiin laba ubaduu dhalo aqalka dhexdeeda haddii la yidhahdo ku qabo oo ku seexi, labada qayladooda uunbu odhanaya qayladooda iga aamusiiye, ma aamusiin karayo mana seexin karayo. Waayo meesha aad kala joogtaan baa kala duwan. Adiga gabadha muslimaday meesha lagugu talagalay waa guriga. Guriga dhexdeeda sifaad waxaad ku leedahay aad dibadda markaad u baxda aanaad yeelan karaynin. Ragguna dibadda markay u baxaan sifaad waxay leeyihiin aqalka markay dhex joogaan ayna yeelan karayn. Raggu dibadda dulqaad way ku yeelan karaan, laakiin aqalka dhexdiisa ilmo yar uma dulqaadan karaan. Gabadha mu'minadda aqalka dhexdeeda 20 ciyaala way ku raalli gelin kartaa, oo mid walba way ku aamusiin kartaa, mid walba way ku seexin kartaa, wayna u sabri kartaa. Laakiin dibadda hadday u soo baxdo islaan keliya qayladeeda u sabri kari mayso. Waayo meeshan aad kala joogna ayaa kala duwan. Meesha ininka layniigu talagalay waa guriga, meesha ragga loogu talagalay inay ka soo adeegaanna waa dibadda weeyaan. Marka xuduud baa laynoo kala sameeye, qof walba xadkiisa ha ku sugnaado oo ubadka guryaha ku tarbiyadeeya oo gabdhaheenna asturka bara, asturka aqalka. Ilmaha labadii wada dhalatay buu nebigu leeyahay hadday 10 jir gaadhaan haysag seexinine, wiilkana meel gooniya seexiya, gabadha walaashiina meel gooniya seexi. Tarbiyadda ilmuhu aqalka uu ka soo qaato ayuu bannaanka ula soo baxaa. Dhallinyaradeenna magaalada joogta waad arkaysaan, dhallinyarada waad la yaabaysaa. Dhallinyarada wax lala yaaba maaha, waayo waxaanu la yaabayn cirkana kamay soo dhicin, buurahana kamay soo dhex bixine, aqallay ka soo dhex baxeen. Dhaqankan markaa dhallinyaradu bannaanka ay ula soo baxeen, aqallay kala soo baxeen. Hadday aqallada dadka jooga ay hagaagsanaan lahaayeen, ubad hagaagsan baa aqallada ka soo bixi lahaa. Maadaama waalidadii ay noqdeen kuwo diin aanan danaynaynin, ubadkiina iyakuna diin danayn maayaan, ogow. Ikhwatii wa akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan naftayda iyo lafihiinna kula dardaarmayaa ha toobadkeena Ilaahay aan u soo noqonno, oo mujtamaceennan sidoo u socdo sidii saxdaa maaha, sax maaha. Muslim, muslim, muslimad baan ahay, sidaan doonaan u socon, dharkaan doonaan xidhan, meeshaan doonaan fadhiisan, waxaan doonaan ismarin, waxaan doonaan daawan, waxaan doonaan ku sheekayn, sidaan doonaan u dhaqmi, muslimadna waan ahay. May isma qabato. Kala reeb labadaas, kala reeb. Khayru nnisaa'i man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa qibta canha xafidatka, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Haweenka ta ugu khayr badan waata ninkeedu markuu daymooda ka farxisa, buu rasuulku yidhi. Meel fiican bay joogtaa, qalbi fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, weji fiican bay ninkeeda ku qaabilaysaa, hadal fiican bay kula hadlaysaa, ficil fiican buu kala kulmayaa, meeshuu raalliga ka ahaabay joogtaa. Waa naagta ninkeedu markuu daymoodo ka farxisa, buu nebigu yidhi. Hadduu amrana amarkiisa yeelaysa. Amarka ragga lagu adeecayo waa wixii macruufee, ogow. Wixii sharcigu inkiray makhluuqa lagu adeeci maayo, waa wixii macruufa ninka lagu adeeca. Waidaa qibta canha, buu nebigu yihi, xafidadka fii maalaka wa nafsiha. Haddaad adigu aad ka maqnaatidna iyaduna ilaalshan, ninkeedu wuxuu u dhiibtana u ilaalisa, buu rasuulku yidhi.
Sifaadkaas ayaa gabdhaha muuminaadka lagu ammaanay. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Asmaa binti Yaziid ayaa u timid nebiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, rabbulcaalamiin rag iyo dumarba isagaa u rabbiya, adiguna rasuulkii waxaa tahay, haweenkii raggaba adigaa u rasuula u nebiya. Ragga qur-aanka meelo badan baa lagu sheegee, hamaa dumarkiiba qur-aanku ka warramaya. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat ila aakhiri alaaya, waaldhaakiriina allaha kasiira waaldhaakiraat acadda allahu lahum makfiratan waajran cadiima. 10 khasladood oo haweenkii raggaba lagu ammaanay. Islaam, muslim, haddii raggii la yidhi waa muslimiin, gabadhana muslimadii baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi muumin, gabadhana muuminad baa la yidhi. Haddii ninka la yidhi saadiq, run sheege, gabadhana saadiqadii baa la yidhi. Haddii ninka soon lagu ammaanay, gabadhana saa'imadii baa la yidhi. Haddii ninka lagu ammaanay khaashic, gabadhana khaashicadii baa la yidhi. 10 khasladood oo rag iyo dumarkaba Ilaahay uu ku ammaanay oo fii suurati Alaxzaab ku jirta ayaa ku soo jirtay gabadha qowlkeeda. Saabiqaat, raggay la tartamayaan. Haween, urur haweenaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, raggii jihaadkiibaa ummaddan lagu farad yeelay, raggu jihaadkiibay tegayaan, xashkiibay tegayaan, sakadii bay bixinayaan, addoommihii bay xoraynayaan, dee jannadii iyo darajaadkii sare ee jannada ayaka ayaa la tegey. Annaguna dumar baanu aqalladii baan fadhinaa, laakiin maqaamka ragga ay gaadheen sideen aakhiro u gaadhaynaa, ula tartami karnaa, bay tidhi. Markaa buu nebigu yidhi: alla gabdhuhu caqli badanaa, sidaaba inaad u fikiraysaan umaan malaynayne. Haddii raggiinu jihaadka ay u baxaan, marka raggu jihaadka ay aadayaan ee xashka ay tegayaan ee sakada ay bixinayaan ee addoommahana xoraynayaan, haddii ininkuna raggiina aad adeecdaan, xaqa ay nagu leeyihiinna aad u qirtaan, camal kastoo raggu ay qabtaan ajarkana waad la leedihiin, buu rasuulku yidhi. Taacatu aswaajikun wa macrifatu fii xuquuqihim, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Hadal macnihiisu ahaa. Waxaad ku mutaysanaysaa adiguna ninkaada inaad jannada halka uu ka galaba aad la joogsato, waa inaad yeelataa taacatu zawj. Gabadha waa inay ahaato gabadh mutiicado ninkeyga u dhega nugul, xaqa ninkaagu kugu leeyahayna u qir. Xaq waad ku leedihiin ragga, xaqiina hadday garani waayaanna Ilaahay baa kaaga goyn adiga, adigu sabir. Xuquuq baa laysku leeyahay. Diinteenna macaan qof walba xuduud bay u yeeshay, qof walba waa inuu gartaa xadkiisa, khaasatan gabdhuhu kaalin muhiima ayaad ummadda ugu jirtaan. Kaalinta ininku booska aad ku jirtaan raggu ma gali karayaan, ma gali karayaan. Mas-uuliyadda ummadda aad u haysaan ma qaban karayaan raggu. Raggu ubadka iyaku ma dhalaan, raggu iyaku ubad naas ma nuujiyaan, raggu ubadka iyaku ma koriyaan, raggu ubadka iyaku ma tarbiyadeeyaan, raggu maaragtaane awlaaddooda dhaqanka wanaagsan kuma toosin karaan. Waxaasoo soo sheega qofka qabanaya waa haweenka weeyaan. Hadday haweenku hagaagaan, waxaad ogaataan mujtamaca.
Qofka bini aadankana Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheego, laguma qiimeeyo miisaanka xagga Ilaahay. Qofka basharka marka la miisaamayo, laguma miisaamo maadada qofka uu haysta iyo reerka uu ka dhashay. Waxaa lagu miisaamaa iimaanka iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay baa xagga Ilahay qofka miisaanka laga saaraa. Innaku bashar baan nahay oo indhaku garaadlaa nahay. Dadka waxaa laga yaabaa markaan miisaamayna inaan ku miisaamno qofka quruxdiisa ama dhaqaalihiisa ama reerka uu ka dhashay ama aqoontiisa maadiga uu leeyahay ama awoodda adduunu qofku haystaa laga yaabaa inaan ku qiimayno. Laakiin shareecadda Islaamka dhinaceega marka miisaanka saxda qofka laga saaro, qofka waxay shareecaddu ay ku miisaamaysaa waa maxay? Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay baa caza wajalla qur-aankiisa ku leeya: ayuha annaasu, dadow, innaa khalaqnaakum, annakaan samaynay baa Ilaahay yidhi.
Wa min dakarin wa unthaa waxaan iga samaynay lab iyo dhidig baan inaga samaynay, lab iyo dhidig. Dhidig keliya adduunyada kuma noolaan karayaan, sidaasoo kalena lab keliya adduunyada ku noolaan kari maayaan. Nolosha waa tawaasun, waa tawaasun. Ilaahay baa isku miisaamay. Habeenka maalinta laga hor jeediyey, kulaylkana qabowgaa laga soo hor jeediyey, dhalashadana dhimashada ka soo hor jeeda, faqiirkana khanigaa ka soo hor jeeda, xanuunkana caafimaadkaa ka soo hor jeeda, farxaddana murugtaa ka soo hor jeeda, muslimkana gaalkaa ka soo hor jeeda, caddaankana madowga ka soo hor jeeda. Waa nolol Ilaahay uu ku yeelay miisaan buu Ilaahay ku dhigay. Markaasuu Ilaahay leeyahay: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Markaasaan inii yeelay baa Ilaahay yidhi, shucuub iyo qabaa'il baan iniga dhex samaynay si aad maaragtaan nasabka aad u ilaashataan ood isku garataan oo qofkani meesha uu ka soo jeedo iyo halka uu nasabkiisu galayo aad u ogaataan baa Ilaahay yidhi. Qabiilka inaad ku dhaqanta maaha waxaa qabiilka loo soo dejiyey. Qabiilka inaad sheegata ayaa loo soo dejiyey, inaad ku dhaqanto looma soo dejin. Soomaaliduna qabiilka way ku dhaqantaa, diinta Islaamkana Soomaalidu way sheegataa. Waa waxaan ummadaha kaga dambaynay la kacaakufayna kacaakuf een colaad iyo abaar iyo dhibaato aan uga bixilaanahay, wax kale maaha. Qabiilkii shareecaddu ay tidhi war qabiilka sheegta, nasabkaaga sheego, laguma diidano, laakiin qabiilka ha ku dhaqmin. Qabiilka ha ku dhaqmin maxaa laga wadaa? Qabiilka ha difaacin, qabiilkaaga casabiyadu inay ku qaadan, qabiilkaaga waxa ha kaala weynaato islaamnimada iyo iimaanka iyo diinta Islaamka Ilaahay ku siiyey. Qofka ku qiimeeya, qofka reerkaaga ha ku qiimayn. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum baa layidhi. Ilaahay agtiisa waxay nigu maamuus badan kiinaynigu Alla kacabsiga badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam bay saxaabadu weydiiyeen: man akramu nnaas, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg. Markaa buu nabigu yidhi: atqaahum, kooga ugu Alla ka cabsi badan baa ugu maamuus badan buu yidhi. Kooga ugu Alla ka yaabka badan baa ugu maamuus badan. Laysa can haada nas'aluka bay ku yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi: fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiimu Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: laysa can haada nas'aluka, nabi Allow, arrinkaan u jeedna ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nabigu yidhi: fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, macrab macaadinteedaad i weydiinaysaan, macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa uunbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta Islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aalood ee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, Carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacad iyo raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoon baa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, Islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi: yaa Rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weyn buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhahda gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeyena ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu idhi: kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi.
Hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo, hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo erga ha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innagu basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo helay buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay slam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka carraabayo, reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaa buu nebigu miyiga nolosha miyigu ka waraysanayay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninkaa Zaahir ee noocaasee reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jirkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood waa jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoomihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay. Markaa mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laana gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariira oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska bedilaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga, jileeca carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa Rasuul Allah, oo haddii aad tidhahdeed addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiira oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahaya buu ka yidhi, kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhejiyey isaguna. Markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi ghaali buu nebigu ku yidhi. Waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kulaa tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay.
Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan. Adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya, ogow. Waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshaduhu, warshadu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa. Gaadhigu qofka bini aadamka bannaanku ka yaallaa. Lacagtu qofka bini aadamka bannaankay ka taallaa. Daarihiisu qofka bini aadamka dibadday ka yaallaan. Xoolihiisu qofka bini aadamka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuma yeelaye, waxa bannaanka kaa yaalla adiga qiimo u yeelaya. Lacagta ma innaka qiimaha u yeella mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofkii bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeellay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen, maxaa wax ku kala gadanaa? Markaasay yidhahdeen, lacagta noocaasa wax ku kala iibsanno. Deedna markaasaa lagu qoray, tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysay Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkii baa ka guuray tii oo tan kale qaateen. Marka lacagta innakaa samaynay, nambaradana innakaa ku qorannay. Adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadamka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadamka ku qiimaynaynaa maanta. Daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadamka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadamku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan soo wataayo meel heblaayaan soo marayaa baad odhanaysaa, mise gaadhi baa i wada baad odhanaysaa markaa sheegayso tilmaamta? Gaadhi baa i wada mise gaadhi baan wataa? Gaadhi baan wataa. Lacag baa i sida mise lacag baan sitaa? Aqalkan anaa dhisay oo aqal baan dhisayaa mise aqalka aniga i dhisaya? Waa inaan fahmnaa waxaan materiyaalka la yidhaahdo ashyaada bini aadanka qiimo uma yeelayso, bal bini aadanka qiimihiisa dhulkay gelisay dhulka maanta.
Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Wuxuu yidhi mar allihi markuu 4 bilood 5 bilood u arkay raggii inay maskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Zamankeenna maanta innagoo diintii oqoon u leh inaan diintii ku dhaqankeegii nagu yaraadaa, macsiyadiina dadku ay ku dhacaan iyagoo garanaya inay waxaanay tahay macsiyo, waxa keenay iimaankeenna ayaa daciifa. Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laanna bini aadanka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku marka dambe. Wuxuu yidhi mar allihi markuu 4 bilood 5 bilood u arkay raggii inay maskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaase lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soomaa. Wuxuu yidhi, waa nagu barayey uune, hadda waad barateen oo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu naguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray, adeer lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodee tukanaynaba balaaweysa ku tukayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse, laakiin Halkaa waxaan u soo qaatay qisadaasi waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, baro nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirana waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhana dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horraysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheegay wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afsu asalaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisaayo. Afsu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya, isku duceeya. Haddii salaanta la faafiyo, salaantu waa duco, salaantu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya. Atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabad baad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya. Dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay, wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin. Waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa.
Diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa, insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa maynagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf, culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridaysa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Bariga addoommo addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu yidhi, may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xore buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aaway meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may, anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba tawbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummata alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay Allah Allah warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashinqubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey, lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunnadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun, maxaad ka dhigi? Waxbaa ka dhigi adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadiibu hareeraha kaga shubay, magacii Ilahay baa ku qoran ilaada. Udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi, yaa Bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan kuu qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadaya? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah, insha Allah dhahadadeen. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaani sugnaa? Ya ijtimaacaani sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maha? Biidni illah soo wada iman maysaan.
Inagoo gogoshiinnii wato Ilaahay dartii u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta? Ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal, way soo hadleen. Maxaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay yidhahdeen tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood, anaa inii soo tukaday, iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayadda maskiidka u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa, waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, iyadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta inanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteena ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee. Han ka khaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaarsiino insha Allah. Marka haddii laga idhahda barraa dhimo, seed u cibaadaysan? Amuurtaada adduunyada waxaa lagu dabaraa labadaa shay. Qanaaco waa inaad yeelataa. Qanaacadu waa maxay? War Ilaahay baad aaminsan tahay, Ilaahay ha ku deeqo. War muslim baa tahay, diintaadu ha kugu filaato, iyadaa khayrku dhan ku jira, khayr addunya waalaakhira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna baa Ilaahay yidhi. War kitaab baan nii soo dejinay, kitaab Qur'aan ah. Kitaabka aan soo dejinay baa Ilaahayna leeyahay, sharaftiinni adduunyadan iyo tiinni aakhiro halkaa bay ku dhex jirtaa. Miyaanad caqli lahayn baa Ilaahayna leeyahay. War dad wax garanay miyaanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Halkay ka doonaysaan ciz iyo sharaf? Halkee raaxada iyo nabadgelyada ka doonaysaan? Aakhiradana waxaa lagu daberaa buu yidhi bilxirsi. Waa ina ahaada qof dadaalaya mar walba, dadaal. Shaqada aakhirada ku anfacaysa dib looma dhigo. Mar alli markaad khayr aad qaban kartaba waa la qabtaa khayrka. Maxaa yeeley adduunka dhan waxaa laguu keenay inaad khayr ka shaqaysatee, inaad adduunyo ka shaqaysataba maaha waxaa laguu keenay. Shaqada adduunyadii xalaasha inaad ka shaqaysato waa lagu amray, laakiin maqsuudka dhan adduunka laynoo keenay waa Ilahay cibaadadiisa, waa Ilaahay daacadiisa. Qadar wixii adduunyada dusheeda kugu helayana waa inaad garataa dee waxaan Ilahay baa qadaray, lama baajin kareen. Saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, nebigu meesha uu ka toosiyey waxay ahayd alqadar, alqadar, alqadar khayrihi wa sharihi. Waxaa la baray waxaa adduunyada ka soo bini aadamka ku helay oo dhan waa wax xagga Ilahay ka qornaa, wax la joojin kara maaha. Hadday dhimasho tahay, hadday dhalasho tahay, hadday faqri tahay, hadday khino tahay, hadday tacliim tahay, hadday caafimaad tahay, hadday awlaad tahay, hadday noloshaada tahay, hadday geeridaada tahay, meesha aad ku socoto, meeshaad ka timiday. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin baa Ilaahay yidhi. Daabad arlada korkeeda maraysaa ma jirta baa Ilaahay yidhi. Wax naf leh oo arlada dusheeda socdaa ma jirto. Hadday jirtana baa Ilaahay leeyahay, arsaaqadeeda annaka hayna baa Ilaahay yidhi. Iska daa adige, nafleyda arlada korkeeda maraysa arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Kam yaa Ilaahay abuuray shimbiro hawada maraya, arsaaqadooda Ilaahay baa haya. Quraantada quraanta arlada korkeeda socota arsaaqadeeda Ilaahay baa haya. Caalamu samaawaati makhluuqaadka ku nool noloshooda Ilaahay baa haya. Innaka adduunyada joogna arsaaqadeena Ilaahay baa haya. Wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Adduunkaa dusheeda meeshaad joogtana Ilaahay waa ka og. Waxaad laabtaada ku haysa Ilaahay baa og. Meeshaad ku socota Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhalatay Ilaahay baa garan. Halkaad ku dhiman doonta qabrigaadu noqon doonto Ilaahay baa garan. Waa iska soconnaa un bas. Fanu'min, waa inaan rumaynaa Ilaahay qadarkiisa.
Umu Sulaym radia allaahu canha waa Anas bnu Maalik hooyadii radia allaahu canha. Markii nebigu Madiine uu soo gaadhay, ilmahaygii intay soo qaaday nebiga uga dhigtay hadyad. Ubadkoogii bay u bixiyeen Ilaahay diinkiisa. Yaa Rasuul Allah, magaalada Madiine qariib baad ku tahay, ilmaha qaado, waxay tira ku adeego adiga. Waar Anasoo nebiga u khidmee bay ku tidhi. Maalin buu Anas bnu Maalik khidmaddii nebigu ku daahay oo hooyadii buu ka daahay. Markaa bay ku tihi, hooye, maanta xaggeed ku dib dhacday? Markaa buu ihi, hooye, nebigaa meel ii dirtay. Markaa bay ku tiri, oo muxuu kuu dirtay, bal ii sheeg. Markaasuu nebigu arrintuu ii dirtay sir bay hayd oo sirta nebiga cidna u sheegi maayo buu ku yidhi. Umu Sulaym nin Abu Talxa la odhan jiray baa guursan doona markii dambe. Ilmay u dhashay, ilmihii baa ka dhintay. Ilmihii umayda aqalka isagoo ilmihii umayda iyadoo aqalka ku haysata safar buu ku maqnaa. Deedna uu soo galay aqalkii. Markaa buu naa ilmahan ka tega ka warran. Markaasay ku tiri, saad kaga tegtay uu ka xasilooni badan yahay. Cashay siisay, way ag seexatay. Saqdii dhaxay ku tidhi, jaarkaasi darisku hadday dariska kale alaab ka qaataan oo qoladii alaabta lahayd yidhahdaan alaabtaad naga qaadateen noo soo celiya, ma inay u celiyaan baa mise waa inay u diidaan? Maya, waa inay u celiyaan buu ku yidhi. Markaa bay ku tiri, haddaba ilmaheenni yaraa adigii anigu labadeenu midkeena ma lahayn, Ilaahay baa lahaayoo inoo dhiibtay, Ilaahay lahaa baa qaato, aniguna waa sabree, adiguna iska sabar bay ku tidhi. Weliba meydkiisi waa ka halkaa ku duuduubane, kacoy naga soo duug bay ku tidhi. Waa haweeney, maaha xataa nin maaha, waa gabadh waxa sidaa Ilaahay u aaminsan. Leanna mujtamac waxay ahaayeen halkaa laga hagaajiyey. Innaga zamankeennan maanta dadku xagga nolosha dibadda iska dhisayaan, laakiin gudahana maanta waxaa laga noqday kharaab baan ka nahay, kharaab. Dushaan ka dhisaynaa nolosha, dhar qurux badan, guri qurux badan, gaari qurux badan, gabadh qurux badan, ya shaqo qurux badan, tacliim qurux badan, waddan qurux badan, wax wada daahirka ka qurux badan baan doonaynaa. Laakiin gudaheenni maanta haddii la eego, gudaheennu maanta ma hagaagsano. Ummadduna meeshay ka hagaagtaa waa gudaha. Alaa ina fi ljasadi mudqa buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbi buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. War hooyhay buu nabigu leeyahy, dhegaysta, qofka bini aadamka jirhkiisa xubin baa ku jirta, hadday xubintaasi hagaagto jidhkao dhan baa hagaagi buu nabigu yidhi. Hadday xubintaasi ay hallowday xumaatana jidhkao dhan baa xumaanaya, taasina waa qalbiga buu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam. Qalbigu waa cajiib weeyaan, waa meesha addoonka Ilaahay uu ka soo fiiriyo weeyaan. Meesha Ilaahay kaa fiirinayay hadday kaa hallowda ka waran. Dadku qofku bini aadamku qofku wejigay ka fiiriyaan, Ilaahayna addoonka qalbigiisu ka fiiriyaa. Salaada rakacadda oo keliya, hal rakacad marka aad marayso, saddex jeer baa fii kulli rakca Ilaahay addoonka soo eegaa baa la yidhi. Addoonka saddex rakacaddii markuu rakacadu tukanayaba saddex jeer baa Ilaahay addoonka uu soo daymoodaa. Hadduu arkay qalbigeennii oo salaada dhexdeeda meel kale ku mashquulsan, Ilaahay malaa'igta wuxuu ku yidhahdaa addoonkaa iima jeedee, xijaab noo dhexaysiiya baa Ilaahay ku yidhahdaa. Waa rakacaddii walba saddex goor ayaa Ilahay qalbigeenna soo fiiriyaa. Maalintii adigu meeqa jeer baad wejigaaga muraayadda ku fiirisaa? Qofku meesha laga eegaa qofka quruxdiisa iyo foolxumadiisa waa halkee? Waa wejiga. Ilaahayna addoonka meeshuu ka eega waa qalbiga weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda meesha ugu horraysu ka hagaajiyey waa qalbiga. Masaajidka waa la nadiifiyaa, waa la qurxiyaa, waayo waa meesha Ilaahay lagu caabudo, masaajidka lagu sujuudo. Mu'minku meesha la doonayo inuu qurxiyana waa qalbigiisa, waayo waa meesha Ilaahay mar walba addoonka ka soo eego weeyaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ummadda horumarkeeda meesha hagaageega uu ka bilaabay waa qalbiga, qalbigu ka islaaxiyey. Gaalada miya? Gaalada noloshooda dibadday ka dhisaan iyaku marka hore. Amaa muslimku may, muslimku marka hore guduhu ka dhismaa, gudaha markuu ka dhismuu dibadda haddana ka dhismaa. Maka intii la joogay nebigu saxaabadiisa waxa uu ku lahaa, yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha illa allah tuflixuu buu ku lahaa. Maka markii la joogay, war laa ilaaha illa allah dhaxada waad liibaanaysaa. Maka markii la joogay wuxuu barayey, yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaha waida istacanta fastacin billah. Maka markii la joogay nebigu ummadda halka uu ka hagaajinayo waa gudaha weeyaan. Madiine markii la yimid nebigu muxuu yidhi? Yaa ayuha annaasu dadow, afshu salaama, salaada dhexdiina faafiya, wa atcimu acaam, dadka cuntaysiiyo cunto siiya buu nebigu yidhi, oo qof gaajoonayaan magaalada Madiina lagu arkin. Wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya buu nebigu yidhi.
Oo dadka magaalada Madiina ku nool nin walba qaraabadiisa ha ka warhayo, ha xidhiidhiyo. Wasalluu bileyli wannaasu niyaam. Habeenka dadku markay jiifaanna kaca oo salaatuleylka tukada buu nebigu yidhi. Jannada rabbigii nabad baad ku galaysaana buu rasuulku yidhi. Imaadat ladaa can ariiqi sadaqa. Madiine markii la yimiday, bulshada dibadduu nebigu markaa kala hadlay inay iska hagaajiyaan. Ama Maka markii la joogay, nebigu saxaabadiisa wuxuu ka hagaajinayay guduhu ka hagaajinayay. Maanta gudaha iyo dibadda midkee dadku inta badan maanta ay ku mashquuleen? Ya dhallinyaradoo kale ka soo qaad. Gudahan dibaddaan hagaajinaynaa, laakiin gudaheennii waa kharbaan. Ilaahayna wuxuu eegaa waa qalbigaas. Saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, nin walba nebigu gudihiisuu ka hagaajiyey. Siduu guduhu uga hagaajiyey? Ilahay buu ku xidhay. Wuxuu yihi dhulka waxbay nigama yaallaan, xagga sare wax yaallaan, xagga sare ku xidhba. Innaga zamankeenana maxaa layna baray? Dhulkay wax waliba yaallaan. Dhulkeennii baan sidaa u eegnay, waxaan aragnay dhulkeenni waa engeeg. Dhulkii gaaladaan eegno wada hilaacaya, markaasaana jannadii waa tahay, jannada taga. Laanna dhulkaa laynagu xidhay innaka. Mujtamaca maanta adduunyada ku nool maaha mujtamac samada ku xidhan, waxay noqdeen mujtamac dhulka ku xidhan. Deedna dhulkii umbaan eeganaa, meeshii qaadqaadasho fiican baa iyo nin walba rabaa inuu tago marka u tahriibo. Qaarkeen waa kuwa badaha ku dhammaaday, qaarkeen waa kuwa maaragtana Libiya loo haysto ee spare part laga dhigay ee kelyahoogii iyo jirhkoogii laga ganacsanayo. Qaarkeenna Yurub bay u tallaabeen. Kuwii Oroba iyo America u tallaabayna xafiisay ofiisa looma dhiibine, suxuunta gaaladu ay doofaarka ku cuntay dhaqaanay meedhaan, baarkinka baabuurada ay dhigtaan bay ilaaliyaan. Laba ninoo is wadata buu tagsiga ku qaaday. Ka ugu shaqo fiican Yurub ma taqaanaa? Waa tagsiile. Tagsiile baa, maxaad gurtaa adu? Way qosle. Maxaad gurtaa ise sheega baan ku idhi. Qolaan meel ku ururiyay maalin tagsiilayaal ah waddanka Finland anuu jooga. Markaasi mid baa yidhi, runta haddaan sheegno, laba naagooda wadatana waa qaadnaa, laba ragoo watana waa qaadnaa buuri. Dhulkaan eegnay, waa ku lugoonay markaa dhulkii. Dhulka waxba ma yaallaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, fawarabbi alsamaa'i waalard inahu laxaqun mila ma anakum tantiquuna baa Ilahay yidhi. Fawarabbi asamaa, Ilahay baa.